Go'aanka baarlamaanka ma ogoshahay in xilka lagaa qaaday mise ma ogolid? 48 saacadood hala isiiro, aan kasoo fakaraya. Waaya, haddaad diidid, waxaa lagu yidhi wixii dembi oo dhacay, xariggii Mukhtaar Roobow, wixii la dilay Jiriisow, wixoo dhan adaa dusha lagaa saaray. Jinkii macnihii insiga u tegay oo macnihii tuurihii kale dusha loo soo saaray oo kale. War 48 saac way ugu badan tahay, yiri, haddaan dhiibaya. Nisaa gadaal laga taagay, kaamarada laga qariyay, calankaa loo suray. Anigoo og inaan, ma arkaysa, macnihii darbe ay ugu dhacday, anigoo og inaan daraamandar ahay, anigoo og in saniidol aan wax dheer ahay, anigoo og in suruj, ma arkaysa, isku koorso aan ahayn, anigoo og in kabikabi aan qaadi jiray, anigoo og in hama malina, ma arkaysa, aan ka sarreeyey, anigoo og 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 buu ku baxay. Ma been baan sheegaynaa? Hadda ma fahmaysaa? Marka ninka la yidhahdo Xasan Cali Khayre, ma arkaysa, saddex kaarlo waay. Hadda wuxuu saddex kaarlo ku yahay dhinac waxaa weeye geelaa wata sakankiisi waay. Hadduu Xasan meesha ka baxo, Saadaq ma gadmaayo, waa la ogyahay, Habargidin cid dooranaysaa male. Waaya, qofka labaadna waa dhanka Deniyu ka qaraabanaya. Kan saddexaadna Fahad Yaasiin uu rajo ka leeyahay. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo mararka qaar isku tuurtuura. Intaas waa fahamtay allaare. Marka macnihii Xasan Sheekh Maxamuud hadda markuu Adhisabo ka soo noqdo oo macnihii Masarna uu ka soo laabto, safaradiisa uu soo dhammaysto, tallaabadii hadda kahor masaajidka uu ka sheegi jiray in hubka la dhigo, tii buu bilaabi rabaa. AK-47 xitaa waa la iska qaadi rabaa. Hogaami macnihii ee siyaasiyiinta guryaha lagu weerari doonaa 3da habeennimo. Ilaa hadda wuxuu soo xaqiiqsaday in, ma arkaysa, dowlad goboleedyada macnihii markuu weerarayo aan laga hor imaanaynin. Marka dagaalka dowlad goboleedyadu u diyaar garoobay, meeluu soo saartay bay ka dhigan tahay safarkan hadda Addis Ababa iyo Masar. Dowlad marka mucaaradkiya lugaha laga tumi rabaa. Marka bisha February iyo January Farmaaja kusoo food lahaa magaalada Muqdisho. U malayn maayo hadda inuu deg deg u imaanayo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hadda $50,000 la siiyo, 55,000 uu qaataa bishii, macnihii oo laaluusha uu Xasan ka qaataa, iyaga xataa la dhaafi maayo, waa la iska matajin rabaa. Waa kan hadda Saleebaanka maantay looga baxay. Saleebaanka waa kii la yidhi adinku xilal baa laydin siinayaa, daaraha dowladda aad degan tihiin buraanbur ku tunta, macnihii iskay kaykeeyo, macnihii shiirkole cadaade iiga roon wata, laydinma taabanayo. Sacad baan siibaynaa, saruuraan siibaynaa, macnihii dudublaan siibaynaa, haye haye ay dheheen. Ugu dambayn maantay iyagana waa lagu biyo keenay. Ma been baan sheegayaa? Saadiq John baa imatala, ma arkaysa, Abshir Bukhaari baa imatala, iyagoo dhahayo hoyooyinka oynaaya waad u jeedaan. Kaaga sii daran, Xasan Sheekh Maxamuud aana soo weerarna ma dhihi karaan. Farmaajona waa loo awood badnaa. Farmaajo 24/7 isagoon weerarin Farmaajo Mareexaan allahay. Hadda daarihii waxaa ku soo weeraray Xasan Sheekh Maxamuud saddexda habeenimo u dhacay kuwii shalay taageeraya oo dhahay salaatuleyl aan u tukanay, Ilaahu Farmaajo naga saar, Xasan noo soo saar. Xasan Ilaahay uu u saaray salaatuleylka, Ilaahay uu aqbilay. Laakiin hadda ma fahmaysaa, afku uga kaadiyey kuwii salaatuleylka u tukanay Xasan Sheekh Maxamuud afka. Dowladnimadii aad diideen waataanuu yidhi kaadidayda cabba. Dowladnimadii ma diideen? Haa. Daarihiina ku badbaadi maysaan. Farmaajo hadduu soo noqdo armuu daaraha idinka qaada ma islaydan? Haa, afkaan idinkaga kaadinaa. Idaacadday soo istaagayaan, kuwana dhibahayo, kuwana dhibahayo, Ilaahay baan uga dacwoonay, Ilaahay ba xaaraan bay cuneen. Ilaahay ma asagaa ka Ilaahay maxaa Ilaahay caadil maahan miya? Ilaahay kuwii 30-ka sano dadka dhacay ma wax ka aqbalaya? Duca ka aqbal. Ilaahay baan ku dacweynay, wayna dhibahayaan, arxan ma laha. Waa sidaas haddaama kuu sheegaya. Qof dhahaya wayna dhibahayaan, wejiga Ilaahay, wejiga janankaan ku dhaaranay, wax shirkigaasi ku dhaaranaya Xamar maba joogi karaanba. Xamar unukaale laba u aa joogi karta, unukaale iyo unule bes. Unule dadka ku hadla waa taqaanaa, waa may. Unukaale dadka dhahayana waa taqaanaa, waa Abgaal. Iyo see itiri abo abow maxaad ka rabaa, maxaa maqaalinaa keentee, abaay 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 besaa joogi kara Xamar. Waa buugga Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhigan tahay, ani kuma dhigin.
Aniga waxba hay mucaaradin, anuu sir baan kuu sheegayaa. Hadda ma fahmaysaa? U noqduu yidhi, ma arkayse macnihii xaafadihii, ha meeshii gorofyada biyaha, Faaraxow ma ku ceshtaa mise waa ciidaysanayaa? U noqda, saasuu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Anuu been sheegi maayo. Ha ciddii marka carra ku shuban lahayd iyo ciddii kale iyaday u taalla. Anuu laakiin sheegis baan leenahay. Hadalkayga diida ama doona, sidii buu u soo baxayaa haddii Ilaahay uusan maya dhihin, sida Ilaahay looga bartay. Isku soo wada duub marka, hubka dhigis aan caadi ahayn oo gafuurka layska garaacayo oo saddexda habeennimo guryaha la isu dhacayo ayuu Xasan Sheekh Maxamuud soo wadaa markuu ka soo laabto magaalada Addis Ababa iyo magaalada, ma arkaysa, macnihii Qaahira. War kalaan kuu sheegaya, habarta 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 daaraha keliya maanta lagama saarin, horena looga wax kalaa jira. Fiqi ma taqaanaa? Wasiirka arrimaha dibadda sooma ahayn Habar Gidir ninka keliya wasiirka ah arrimaha dibadda Fiqi Sooman oo lagu taakeeyey Cali Balcad, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, iyo ma arkaysa gabadha Xasan Sheekh Maxamuud Jihaan uu dhalay. Maantay wuxuu iska soo jaray Xasan markii Kambaala uu ka soo degay, shir jaraa'idan qabanaya. Yaa igu beenin kara? Fiqiyo mabemba oo shir jaraa'id maxaan u qabanaya? Afkaan furanaya. Sabab shirkan wuxuu yidhi, maalmo ka hor ayaan imaaday aniga Kambaala, dhaadhicii inaan helo in, ma arkaysa, aniga wasiirka arrimaha dibadda aan ahay laygu ixtiraamo, sidaasay ahayd. Laakiin madaxweynihii baa iga daba yimaaday hee, oo ma arkaysa macnihii shaqadii isagiyaaba la wareegayba. Aaway marka waajibkaygii? Sideen u shaqaysan karaa wasiirkii arrimaha dibadda anoo matalaya? Fiqi markuu, ma arkaysa, sidaa yidhi, isagoo raba inuu shir jaraa'id qabto, weriyaashaa loo diiday. Moobaylkaygaan ku qabanaa uu yidhi. Haddaa ku qabatid jagadana waa dhigtay aa layidhi. Maalin dambe wasiir arrimo dibadeed ma noqonaysid. Xamar haddaad tegtidna saddexda habeennimo waa taqaanaa saan kugu imaanaya aniga. Aniga Xasan Shiiqaan ahay. Habar Gidir aniga 17-ka degmay ugu weerartay hadda kahor, waagii 91-dii 4 biloodkii, anoo Cali Mahdi, ma arkayse, u ah macnihi karaani la taliyo u ah, waa idinka nasan waaye. 17-ka degmo, degmo aan ku qaxin ma lahan uu yidhi. Habar Gidir Sacad baa i qaxiyey. Sidaasi awgeed haddii aad isku daydid shir jaraa'id inaad qabatid, kursigana waa kaa qaadi, bidaartaadana tin dambe wax yar baa hadda ku yaal yaal geesaheeda, tin dambe lagu arki maayo. Garoonaadan ka dhoofi karin, lacagihii iyo wixii aad ururtay gurigii, khayaano qaran, maxkamaddana waa lagu soo taagi, idaacaddana waa keeni Fiqi oo la maxkamadaynayo xooluu dhacay. War nimanka sidee loo galay? Fiqi shir jaraa'id isagoo la raba inuu qabto aayaruu duuduubtay. Sheekadii abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash ayaa ku dhacday uu sheegaya Doctor Ayuub, madaxweynihii ugu horreeyey ee Mayland, wiilkiisii Sheekhay Shiqiira, wiilkiis Doctor Ayuub oo hadda Baydhabo garoonka loogu daray, Jawhar iyo Xamar inta u dhaxaysa Hawiye ay ku dileen si koonfurta Soomaaliya caawinta dadku caawina hay-adaha isaga haysta ay ugala wareegaan. Muxuu yidhi? Lankii oytin hoosaadka reebtuu yidhi. Doctor Ayuub marka la dilay laba cajaladood duubay abwaan Tarash, abwaanka macnihii ugu sarreeya geeska Afrika ee mayga, laba cajaladood buu duubay. Wuxuu yidhi lankii oy gaali ajnabiya soo tacsi, lankii oytin hoosaadka reebtuu yidhi. Xataa kuwii qof waxaa raba inuu ooyuu rabaa, laakiin in la arkana ma rabo. Macnii inuu ooyo wuu rabaa, haddii la arkana wuxuu isleeyahay hebel ama heblaayo way ooynaysa ayaa lagu dhahaya. Marka abwaan Tarash wuxuu yidhi gaalihii ajnabi iyo lankii oytin hoosa hoos inuu ooyuu rabaa, dhinacyada iska fira marka, iyo lankii oytin hoos. Fiqi dameer ma aragtay goob dagaal la joogo, habeennimo la gudaayo, inuu yeero aan la rabin, dabadaa waxaa loo mariyaa burcad. Dameerka markuu is yiraahdo, ilan ma ogtahay haddii iyadoo goob dagaal lagu jiro xaafadihii adoo dhex maraya dameerkii adoo wata hadduu yeero, macnihii waaba lagu qabsanayaa oo ciidan baa meeshaan marayaa lagu leeyahy. Laakiin dameerka inuu aamusaal rabaa, ma ogtahay? Dameerkii marka subaga macnihii burcad baa dabada laga marin. Marka burcad dabada laga mariyo, markuu yeeri maago, isfoorsadii uu ku yeeri lahaa dhuusay isu bedelaysaa. Marka buruq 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 besuu siinayaa. Marka Fiqi isagoo kululaaday shirkii 2 maalmood dhaadhicii waxbaad ka helaysaa u islahaa Xasan dig maanta markii shirka la gaaray dig markuu shir jaraa'idan qabana qabahee qabahee adna qabahee. Hadda ma fahmaysaa? Qabahee, qabo qabo.
Sidaasaa lagu yiri. Fiqi shirna wuu qaban waayey, jaraa'id ma arkaysa macnihi wuu hadli kari waayey, dhaadhiciina ma arkaysa ma uusan helin, maalmo habeenana hoteeluu seexday, maqal baa ku go'an. Hadda Masaraa kuu soo hadhay. Marka Masarna gabadha Xasan Sheekh Maxamuudaa kaga horraysa. Xitaa kii Raxweyn, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, TikTok aad u taqaanaan, Bambatuur, isagii xataa waxaa weeye gabadhii Xasan Sheekh Maxamuudaa lagu taakeeyey shalay. Waad aragteen Garba Guduud markii meesha ay yimaadeen oo Masaarida, waxaa weeye isaga Garba Guduud lama soconin. Warqadihii Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisaa gudbisay, taasoo aan ka fahmi karna galka Masaarida iyo Villa Soomaaliya in Xasan uu gacanta ku hayo, gabadhiisa uu ku aaminay. Laba daraale xalayna markuu mugdiga badan yahay gabadha Xasan Sheekh Maxamuud TikTok way u goysay, wasiirkii gaashaandhigga way u goysay, sirdoonka Masaariday u dhuumatay. Maxay u soo sheegtay? Bal adigu sheeg hadda, ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, maantay maadaama xalay aan idaacadda ka sheegnay Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisii inuu dabadhigay Jaamac, ceebtaasi sirdoonka xalay u dhuumatay, Garbaguduud Masaarida markay keensatay Soomaaliya Garbaguduud in laga ag waayey, markaan sidaasi sheegnay, maantay Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisuu la hadlay, wuxuu ku yidhi sidan waa ceebe, kulan kale ha la ballamiyo oo igu sawir ah, oo macnihii saraakiisha Masaarida iyo ma arkaysa macnihii wasiirka Masaarida markuu meesha yimaado, annagana wasiirkeenna gaashaandhigga ninka Raxweyn oo iskuna ilaali iskana ilaaliga ah, wayna iska ilaalinayaan, wayna isku ilaalinayaan. Ugu yaraan labalaba hadduu arko, ilan dhulka loo socdo dhulkiisii weeye, waxay ka baqayaan sir yar xataa inuu macnihii jag uu u siiyo Lafta Gareen iyo Raxweyn, cabsidaasna way ka qabaan. Marka waxay dhaheen hadda kulan kale hala ballamiyo oo igu sawir ah, in ma arkaysa wasiirkeenna gaashaandhigga macnihii meesha markuu yimaado Jaamac, yacni saraakiil meesha ku tababaranaysay oo garaado feeg ah loo saaray oo macnihii sarkaalnimadooda oo Wacaysle ah in meesha lasoo fariisiiyo, macnihii la yidhaahdo Soomaaliya iyo Masar wasiiradooda gaashaandhigga ayaa kulmay, waa kaa Soomaaliya saraakiisheeda, Masaaridana waa saraakiisheeda. Berri ama saa dambe aduu saakuun kulan dambe hadday Masaarida aanay diidin, kulan dambe ayay ballamiyeen. Hadda kulankaasay doonayaan in ma arkaysa macnihii ay Masaarida u sheegaan oo yidhaahdaan sheekadu waa hadhahadha, kulan kalaan rabnaa mar kale in Masaarida Soomaalida iyo macnihii saraakiisha Soomaalida iyo saraakiisha Masaarida macnihii lagu kulansiiyo. Marka walaalayaal, annagu warbaahinta Southern Media Corporation haddaan nahay, warka xaqiiqadiisaan idiin soo gudbinaa. Hubka dhigis u diyaargarooba ayaanu leenahay dadka magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dadka dalka Soomaaliya. Dowlad goboleedyada idinkuna waa laydinku soo maqan yahay. Cabdicasiis Lafta Gareenow, hadda xaramkaa joogtaa, waad ifiirsanaysaa, waa lagugu soo maqan yahay. Sheekadu waa hadhahadha, adeerkaa iska celi ama isu dhiib, aday kuu taallaa. Nin tuur leh siduu u seexanaya isagaa yaqaana. Ingiriisku wuxuu yidhahdaa "Humpback man, he knows how to sleep." Ninka tuurta leh siduu u jiifanaya isagaa yaqaana. Marka Lafta Gareenow, sida aad uga dabaalanaysid adigaa yaqaana. Marka dab habeen la shiday iyo dayax nuur ma waayaa? Miyaa doon shiraarle iyo dalxiis loogu dhoofaa? Badda nimaan dabaal baran miyay biyo u daahaan? Dibse miyuu u soo noqon hadduu daada keligii hirkaa dilaya mooye? Marka insha Allahu tacaala doodda ayaan hore usii geli doonnaa. Dad kala duwan ayaa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation soo wacay, doonayana inay ka warramaan doodda. Waanu sii ballaarin doonnaa haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Hadha hadha weeye. Cabdifitaax Imey waan u jeedaa. Cabdifitaaxow, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation kusoo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Maxaa ku daraysaa? Hadal, hadal.
Salaamaya, aadaan ku salaamaya. SMC na waxaan leeyahay mataqaanaa habeen wanaagsan. Xaaladda hadha hadha bay ka dhammaan la'dahay. Ninkii Xasan ahaa maanta mataqaanaa abi u tegey.
Ku soco, Imeyow, ku soco.
Muxuu ahaye Caalamka oo dhanaa ka yaaban. Sanadkan sanadkiisa wuxuu lahaa waa la isumayn gaaray, waa la idili gaaray. Waxaa ifaksaday walaalkay Cumar Geelle. Cumar Geelle ma fakinin, waxaa fakiyey laba askari oo markay macnihii yimaadeenna shaqada laga eeriyey oo mataqaanaaye macnihii
Imeyow, hadalkaaga isdaba dhigo.
Macnihii aa soo badbaadiyey. Marka Xasan iska abaalaabo waay, laakiin laba arrimoodu meesha uu tegay aadan oo mataqaanaaye warna kuuma sheegana. Marka Itoobiyaanka mataqaanaaye Xasan Abiy wuxuu yiri maanta 11 goobood oo ciidanka Itoobiyaanka ay joogaan, oo inta ugu badan ay tahay Jubba iyo Koonfur Galbeed, in Itoobiyaanka ciidamadaas oo dhan laga daadgureeyo si aan Masar u geeyo. Marka horaanna wuu codsaday, waa looga diiday. Abina mataqaanaa saraakiil sare oo markii dambe loo diray oo Etoobiya joogtay oo kuwa gudaha ku jira macnihii ay yidhaahdeen dadka saasay leeyihiin aa soo diiday. Marka haddana Abiy loola hoostagay, Abiy wuxuu yidhi waxaas wax soconaya maaha. Marka sheekada marka Xasan uu wataa macnihii waa sheeka oo iska mataqaanaya maalayacni ah. Haddana haddii ama ciidanka meesha laga keenin, wuxuu yidhi marka laga heshiisiiyo Axmed Madoobe si doorashadeedii aniga aan u wato, ama teendhada aan aadno, ama mataqaanaa one man one vote macnihii ha ku socoto, si macnihii loo yidhaahdo dowladda Etoobiya macnihii arrinkii soo gashay oo heshiisiisay, sida waa hor dhacdoo kale 2013-kii. Marka inuu ninkan hadda macnihii nin fiyow uma eka. Dadka macnihii markay fiiriyeen hadda madaxda oo Africa especially, ninkan way arkeen. Ninkan waxay dhaheen macnihii wixii dan oo laga dhamaysan karna ha laga dhamaysto, wixii kalena mataqaanaaye ha laga boodo. Ninkan macnihii nin la tixgelinaya ma aha, waa nin macnihii ama xanuunsan ama waayeelnimo ay hayso ama jaahilnimo ay hayso. Marka dhinacay u qaadaan garan la'yiin. Masarna hadda inuu macnihii wuxuu rabaa uu u qabto oo mataqaanaa gebi ahaanba heshiisyadii ula galay oo dhan uu ka baxo, saasuu damacsan yahay. Warqadda hadda mataqaanaa gabadhiisa uusii dhiibay iyo macnihii inay calaacaltaa laga yaabaa oo eebo mataqaanaa waa la iqasbay, waa la idilaa, waa kan macnihii ninkan ma xishoodo, wuu iska weynaa, jilbuu qabsanaa, wuu calaacalaa sida mataqaanaa ninkan niyow, ninkan anigoo ku dambaabaya ninkan macnihii aadanow, ninkan kulley Soomaali uma duceen ninkan.
Waay, imay ma kula tahay Etoobiya inay u qabanayso Puntland, Somaliland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya?
Uma malaynaya, sababtoo ah kuwaasayba macnihii eeba qaraabo ahaan u siinsataaba. Xasan shaqo iskuma laha. Xasan xaggee iska soo galaan?
Waay.
Kuwaas xuduuday la leedahay ilaa iyo 34-tii sano mataqaanaaye Soomaaliya ay macnihii burburtay, ama kasoo bilow 1995 ilaa iyo mataqaanaa maanta, macnihii kuwaasay macnihii wax la dhiilgaraysaa. Waxaan lagu qaraabtay argixisada la yidhahda la dagaalkeeda macnihii kuwaasay kala hor qaadataa, ganacsiga iyo waxyaabaha kuwaasay mataqaanaa la wadaagtaa, ciidamada iyo mataqaanaa askarta iyo kulli waxaasay la wadaagtaa, deegaan ahaan iyo federaal ahaan kuwaasay la wadaagtaa. Xasan xaggee ka soo galaan Etoobiya? Waa meelna shaqana iskuma laha. Hadda kahor uu masaajidka oo ku yaalo mawlaca ku yaalo masaajid mehe Villa Soomaaliya, wuxuu yidhi Etoobiya abidkeena la dagaalami jirnay, waa la dagaalamayna. Xaguu kala dagaalamay? Kala dagaalamay.